War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka uu Mareykanku uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo ahayd codsi ka yimid ciidanka xoogga dalka oo ku sugan meel u dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sheegay in duqeyntan uu dhacday 3dii bisha Nofembar ay ku dileen 15 ka tirsan Al-Shabaab, balse aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacma ama ku dhintay. Mareykanka oo saaxiib si weyn Soomaaliya uga taageero weerarada cirka, isagoona haatan kaalin muuqata ka qaadanaya dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa kula soo biiray dowladda Turkiga oo duqeymo ka fulisay meelo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.